Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaad aragto ruux meel sare ka muuqda ama qiimo bulshada iyo adduunkaba ku dhexleh, waa qof hal maalin go-aan qaatay oo go-aan ku gaadhay si uu u noolaa inuu ka baxo oo si kale u noolaado. Kadibna noloshiisibaa isbedeshay oo qurux badnaatay oo siduu isagu jeclaa iyo si ka sii fiican ba u noqotay. Marka isbedelku waa wax qofka bini aadanka kusoo dhasho, isagu uu go-aan ka gaadho, go-aankiisana uu ku dhaqaaqo, ee wax uu qof bini aadan oo kaleeto u daba fadhiisanaya ma aha. Dib yaa lagu celinin. Dadka negativeka iska ilaali, madaxa ka wareersan ee meel ay galaan garan waayey, meel ay wax ka qabtaan garan waayey, qof isagii aan rabin inuu wax qabto oo isagii aan rabin inuu maaragtay u dhaqaaqo isbedelkiisii, inuu adiga kaadi kaala hadlo, waa ayaan darro iyo nasiib darro weeyaan. Hana u ogolaanin, hana ka dhagaysanin, ha ka yeelin. Dad badanoo waxaa jirta wax qabsan lahaa, isbedeli lahaa noloshooda, maasha Allah tabaaraka Allah, meel kastoo saaran lahaa, ummadda kalena anfici lahaa. Qofku waa inuu marka hore isagu isa soo saaro, isagu is anfaco oo tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Mar badan baan kusoo celiyay ereygaas. Kadibna ummadii kaleeto iyo islaamkii wax uu qabto. Qofaan waxba haysanin oo asaga tiisi waxba u qabanin oo nolol haysanin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bini aadan iyo dad muxuu caawin karaa? Waa inaad ku xisaabtanto ood maskax dheer lahaato marka aad rabto inaad isbedesho oo aada go-aankeeda gaadhto, Ilaahayna tala saarato. Waa inuuna ahaanin inaad tiraahdo markaan isbedelay waxaan qabsadan sida noqdo, sida noqdo, sida noqdo, aniga basaan noolaanayo. Waa inuu hadafkaadu intaa ka dheeraado. Waa inaad tiraahdo inta aan qaban kara waan qaban. Ilaahayna wallaahi qalbiga qofka wuu fiirinayaa, kuguma dayacayo. Ilaahay waxaad jeceshahay oo asaga aan maaragtay ka hor imaaneynin, Ilaahay wuxuu necab yahayna aan ka hor imaaneynin, waxaad adigu jeceshahay Ilaahayna wuu jecel yahay, Ilaahay wuu kula garab galay, wuuna ku fududeyn. Niyadda qofku wuxuu gashadana Ilaahay baa u fududeeya. Dadka ha aaminin. Marka adigoo noolba, adigoo keligaa aad soo dhalatay, Ilaahay adduunkan ku keenay. Isbedelka dadka sameeyey oo dhanna waxay kasoo wada baxeen xadhkaha lagu wada xidhxidhahayay, la rabay lugaha lagaga wada dhagayay. Marka insha Allahu tacaala wixii sharaftaada, qiimahaada aakhire iyo adduunba aan dhaawacaynin, qof ha u daba fadhiisanin, qof bini aadana ha u daba fadhiisanin. Ku dhaqaaq. Qofka bini aadanka hal maalin buu go-aan uu qaatay noloshiisa o dhan isbedeshay. Qof maanta o dhan taa haya, tii haya oo tiisiba aan daryeelaynin oo dhibaataysan oo maskaxdiisa Ilaahay intaasoo fikradood ee dhiyo uu kusoo ridahayo aanan rabin inuu ka faa'iidaysto, inuu adiga ku dulmiyo oo waxaadii oo dhan uu rabo inuu kaa tuuro, ha ka dhagaysanin. Marka insha Allahu, wallaahi aniga wax khaas iigu dhacay maaha, laakiin waxaan ka hadlahayaa sideedaba Soomaalidu waxay u badan tahay ma jeclaba isbedel, isbedelka ma jecla. Anigu waan garan waayey waxaa isbedelka Soomaalida ku diray. Sidii loo qof walba siduu u bartay inuu loo naalo unba iska jecel yihiin, ma jecla isbedel. Qof baa isbedelahaya, waxaa la moodayaa balaayaba inay dhacday, qofkiiba inuu balaayo uu adduunkiiba sidaa intuu usoo dabagediyey soo rogay. Marka dhaqan xumadaana la iska daayo Soomaaliya dhammaanteen, keligeen ma aha, keligay yacnihi aniga keligay inaan ka ma aha. Waad wada aragteen, waad ogtihiin, Soomaalidu waxay jeceshahay halkii un inaynan dhaqaaqin. Waa dadka keliya ee jecel inaynan noloshooda waxba ka bedelin si loo soo noolaa, aabaha usoo noolayd, hooyada usoo noolayd, waalidiinta, dadkii oo dhan usoo noolaa, ka qarni ka qarni si loo soo noolaa in lagu socdo unbaa la jecel yahay, lagu dhamaado. Marka qof walba wuxuu leeyahay go-aan, ila go-aano Ilaahay uu gooni oga dhigay. Ka faa'iidayso maskaxdaada iyo caqligaada, qofna ha uga daba fadhiisane. Waxaad adigu jeceshahay go-aamo dadkaas qurquruxda badan ee adduunka meel ka gaadhay ee wada heer saraha noqday, hal maalin bay go-aan qaateen, hal maalin bay isbedeleen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu Ilaahay taa ku siiyey, adduunka qofna uma baahni, adigaa wax qabanayo adduunka isbedeli karaba, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.